War Ciiso, waa kaa ninka ku dilay oo waa nin Ciisa. Halkaa kumuu gaadhin, xoolahaagii oo dhan buu siimaa, xoolahaagii oo dhan buu marka kii madoobaa ee gaalkaha Ivory Coast, deegaankii baadiyaha ee hooyadaha biyo gaajada ay ugu dhimanayeen, yuu ka dhigay magaalo aad malayn karin. Uu biyo iyo dhakhtar iyo wax walba sameeyey. Taa kuma joogin. Ciisow, abtiyo, gabadhiisii curaddiisii yuu night club khamriga lagu iibiyo isagoo madaxweynaha yuu maarata Jabuuti ka furay oo La Vogue oo la garanaysin oo daawitiin qaarkood maaragtay markay dabada lulayaan aad arkaysin. Ilahay baa nagu dhaariyey, taa inaan ku joogin. Soomaaliyay, reer Jabuutiyow, Ciise iyo Canfarba waxay doonaan ba noqdaan, iyo sheekhaynta Jabuuti oo dhanba, Ismaaciil Cudur Gelo interview laga qaadayo Jeune Afrique, jaraa'idkii Faransiiska, markii la weydiiyey laga yidhi, niyo qoomaluudka Jabuuti ku nool maxaad ka yeeshiinoo sharcigiinu muxuu qabtaa? Maya, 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 annaga sharcigagu qoomaluudku ma taabsado mana qabtana. Hee, maya, annagu qoomaluudku waxaan maaragtaan ka niraanaa, warniyo waxaad faraxumaynaysiin iyo qurunka iyo gudaafadaad ku jirtiin, qoomaluudnimada guriga ku sameeya. Ha bannaanka yarun baan diidana inay dadku arkaan. Waa madaxweynihii Jabuuti waxaa ku hadlaya oo nin Ciisaa. Waa Ciisihii abtaaladay. Marka la yidhaha qoomaluud, ninkaas waa qoolmo qolxadka intuu la soo baxo, anaa qalato, anaa Ciise dhegaweyne oranay, qolxadka la soo baxayo, qolxadka la soo baxayo oo qolxadka ku yaalla ya bal ani tuse. Ya waa kaa qolxadkii maaragtay abtaaladay ay la soo baxayeen. Ya oo qolxadkaas waa kan, waa kii Cafarta weeyaan. Oo ya waxaan u sheegayaa maaragtay ninkii Suldaan Cabdilla Dabarkaale maaragtay caayay, qolxadkaabaa maaragtay xalaal ku ah inaan kugu janno galo. Qolxadkaas waa diyaar, qolxadkaas waa diyaar oo wuxuu diyaar ku yahay inaan ku janno galo. Waana dhaqankii Canfarta, waana mid, waana mid. Marka waxaan kuu sheegayaa, walaalkaygiiyow, reer Jabuutiyow, Ciise marka qoomaluud la sheego qolxadkaabuu la soo baxay. Marka qolxadkaa markuu la soo baxo yuu caloosha iskaga qabanayo, leeyahay, maanaa qoomaluuda, maanaa qoomaluuda. Horta Ciise waa kaas halka lagu dilay. Abtiyow, abtiyow, xagga lagu dilay waa kaas. Marka abtiyow, isxore, isxore oo walaalka oo ninka kugu dhow meel walba markaad eegtid, qabiil iyo soomaalinimo iyo sheekadaa ma jirto. Soomaali waa laga tagay oo adiga arkaya Soomaali inay Soomaali kale oo duhur cada inay maqaaxi iyo meel walba ay ku dilaan, ay ku qarxinayaan. Ilaahay baa nagu dhaariyey, soomaalinimadu maxay tahay? Soomaaliga Soomaaligaa kala gubaya, qarxinaya, Soomaaliga maaragtay Liido carruurta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha maaragtay ku laynaya ee ku dilaaya, soomaalinimadu maxay tahay marka? Ciisow, soomaalinimada adigu waashay, Soomaali baani, Ciise waa Soomaali, maxay tahay soomaalinimada aad shalay tool arkaysay Hargeysa, Hargeysa oo diyaaradaha la kicinayay oo la qabanayo oo la gubayay, oon anigu u joogay Muqdisho aadhe, gabdhay saaqa, wallahi baan ku dhaartay magaca Ilaahay, gabdhay saaqa oo guryaha loogu tagay oo lagala soo baxay. Hay Xamar baan joogay oo kolba lai sheegay oo kuwo kaloo maaragtay gabdho aan saaqa oo maaragtay aan asxaab ahayn iyo wiilal kaloo aan ii sheegay oo xalatoo heblaaye hebel yaa lagala baxay baabka aqalka. Soomaalinimadu markaa maxay tahay? Soomaalinimadu markaad arkayseen maaragtay Jigjigaadha Cabdi Iley ee jeel Ogaadeen la sameeyey ee gabdhaha lagu fuulayo, lagu dilaayey, lagu baabi'inayey, uu Ogaadeen gubaayey, soomaalinimada uu Canfar kula dagaaltamaya maxay tahay? Ilahay baan kugu dhaariyey. Yaadeen, war Soomaali waa la dilay, Soomaali waa la baabi'iyey. Magacaas waxaan u malayaaba in madalka dib looga xishoonayaba. Waxaan u malayaa maarata magacaas marka Muuse Biixi Somaliland markay kuleeyihiin, war anaku Soomaali ma nihin, war Soomaali ha noogu yeedhina, dareen baa jira.
Anigaygan maaragtay Jabuutiyaanka ee reer Jabuutiga, markaan arkaayo Xasan Sheekh Gurgurte oo baarlamaanka Jabuuti kale ya ummadda Jabuuti nolol bay ku nooshahay, ummadda Jabuuti waa cadaalad, Alla Ismaaciil waa madaxweyne aabbaa, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Ummadda Jabuuti maaragtay jacaylka nii qaadaysa markaa maxay tahay asalka reer Jabuuti? Markaad madaxweynihiinu saa leeyahay, markaad arkaysiin 47 sannadood in aniga maalin walba lay gumaadayo, lay dilayo, ood arxiba arkayseen oo la dilayo dadka muslimka ee walaaladiina reer Jabuuti, markaad arkayseen ciisaha walaaladiina Soomaali sheeganaya ee buldhuqo lagu dilaayo, waayo ninka siyaasiga ee tahniyad wax kalaba iska daaya ee marka Ilaahay ha u naxariisto dadka maaragtay buldhuqo ku dhintay ee Jabuuti lagu dilay, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Aw ururka la sheegaya tuuginta ee khaymiinta Heritage ma ka hadleen maaragtay Ismaaciil Cudurgeelo qoomaluudka maaragtay ammaanaya? Xaaraan bay ka tahay. Aw sheekhi maaragtay ka yimid maaragtay halkaa iyo maaragtay Qatar ee magaciisaan garanay maaragtay Jabuuti ka soo degay ee baabuurka iyo meel kastaba lagu duurinayay toddobaad ku dhan, ma masaakiin buu tagay? Marka aw diinta la sheegaye, qur-aanka la sheegayo, Ilaahay ka cabsigu aw maxay la aamusan yihiin maaragtay sheekhaynteenu Jabuuti? Aw Soomaaligii? Marka walaalayaal, dhiiggayga ha sii kicinina, dhiiggayga ha sii kicinina. Waxa weeyaan abtigay Ciisan la hadlaya, waar walaalkaaga kugu dhow uu Ilaahay meesha ku dhigay, uu Ilaahay ku siiyey dal layraa Jabuuti, uuna ciisaha Etoobiya iyo Cafar iyo waxay doonaanba iyo kani Somaliland iyo kaniga ayna haysan, adiga Canfar, Ciise, Gadabursi, Isaaq iyo Carab oo reer Jabuutiya uu Ilaahayna siiyey, waryaadeen ha ku ciyaarina oo ha baabi'inina. Ilaahay baa ni jecel, Ilaahay baa dhulna siiyey oo maanta la leeyahay waa istaraatiijiga geeska maaragtay badda, waa Badda Cas ibaabkeedii waa Jabuuti, Badda Cas waa very strategic, Badda Cas waa Jabuuti. War weligeenba waan iska ogeyn Jabuuti inay strategic tahay dhe, weligeenba waan ogeyn, maanta ma ah. Marka walaalayaal reer Jabuutiyow, Ciisiya Canfar baan sheegayaa, Gadabursiya, Saaq iyo Carab dhibiguma hayaan oo iyaku dad dhibaataa ma ah, laakiin labada dhibta samaynaysa ee Jabuuti gubi karta ee baabi'in karta, Ilaahay kama dhigee, waa Ciisiya Canfar. Marka waxaan leeyahay kaa Etoobiya ka yimid, kaa Somaliland ka yimid, waxba kama sugayo oo way tusay, way tusoo 47 sanood buu tusay inuu iga naxayn, uu gubay, uu baabiyo, uu haddana weliba doonayo inuu maaragtay igu sii joogsado. Dhulkiisiina kama naxin, dhulkiisiina Sitina ma dhisin, Itoobiyana ma dhisin, ciisaha dhulkiisa Somalilandna ma dhisin. Marka kaabaa doonaya maaragtay aniga inuu Jabuuti maaragtay britolna igu gubo, igu baabiyo. Waryaadaheen abtiyow, reer Jabuutiyow, war waa mid ummadda Jabuuti fikir bay wadaa, dib bay iskula sheekaysanaysaa, ka gaadha. Abtiyow, waan kuu sheegay, walaalkaaga kugu dhow ee kaa naxaya waa Cafarigaas oo beritolna City aan walaal ka dhigayno, Jabuutina Ilaahay kaaga dhigay walaal. Ha lumin, waa janiska kuugu dambeeya abti, ha lumin, iga qor. Caawa taariikhdu waa 4 Oktoobar 2024. Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu ku leeyay mid baad ku barateen wiilkaad abtigow tihiin inuu had iyo jeerba runta nigula hadlo, ha la dhibsado, talisku ha ka xanaaqo. Mid kale ilaa iyo Mamaasan, anigu Mamaasan markaan la hadlaayo dabadiisi kuma hadlaayo, dhabarkana kama toganay, mid le waa abteeladay, laakiin runtaan u sheegaya waxay geysteen, waxay sameeyeen iyo waxay ku jiraan. Nin baana geliyey, naag baana gelisay. Odaga Mamaasan, islaanta Mamaasan, carruurta Mamaasan ee Belbele ku nool, Calisabiix ku nool, halkan ku nool, waa dadkaygii, laakiin dhibi ay geysteen ma jirto. Magacaa dilaaya, magacaa dilaaya. Waa tii islaantii oran jirtay maaragtay berigii Faransiiska, magac iraar, magac iraac hadduu sarjani qabo, magac iraac hadduu sarjani qabo. Macnaato waxa weye berigii Faransiiska sarjanku wuxuu qaadanayay ku dhowaad 200, 300,000 buu qaadanayay. Marka naagta uu sarjan baa qaban laylaa oo ciidanka ku jira, waxa weeyaan khalaas boqolad ba iska hel. Marka abteeladii Ciise ya sheekadaas iyo Mamaasana dheh way dhammaatay. Mamaasanna waxaan leehay, Dadka aan taliska ku jiray oo qurunku waa loo dhan yahay. Cafar baa ku jirto quruna, Ciisaa ku jira quruna, Carab baa ku jirta, Gadabursi baa ku jira, Isaaq ku jira. Qurunkaas waan wala garanaynaa, laakiin iyaa gacanta ku haya oo waxaasoo dhan maleegaya? Waa reerkaas iyo Françafrique, maafiyada Jabuuti joogta. Sheekada aan dayno, aan joojinno, dalkeenna ummaddeenna aan la soo noqonno. Hore baa loo yiri, nin dhoof ku yimiday, ya nin dhoof ku yimiday dhimashadu way dhibtaa. Annaku xalaal baan ugu dhimanaynaa Jabuuti, oo waxa weye hadduu Ilaahay noo qoro, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin kuwa ka yimiday Etoobiya iyo Somaliland ka yimiday ee lacagaha haysta waa kuwa maanta madaragtay safaaradaha Faransiiska, Maraykanka, Canada kullu viisayaal ka doonanaya oo doonaya carruurtoodii naagooga inay dhoofiyaan, badhna ay gurayaan. Kuwii haystay maaragtay sanadka oo dhowr bilood uga hadhay waa kuwa carruurtii dhoofinaya ee Maraykan iyo Canada iyo France iyo meel kasta Germany geenaya, UK-dan keenaya. Warkaas waan ka dheregsannahay, walow iminka safaaradihii Faransiiska iyo Maraykanka kullu aan waraaqda u dirnay oon nidhi joojiya, joojiya, ninka doonaya inuu carruurtiisa iyo naagihiisa inuu qaato ha ogolana. Annaku carruurtayda dadkaygu maaragtay visa ma haystaan, Jabuuti baan ku dhimanaynaa hadduu Ilaahay noo qoro. Iyakuna ha nala dhintaan, carruurtooda iyo naagoogu ha nala dhintaan. Marka waa la isleegyahay mogta. Laakiin carruurtii nagahan maaragtay aan Yurub iyo Maraykanka inuu lacag aan xaday yaan guryihii baa maaragtay aan qoorta sugnay, aniguna ilaa iyo saacaddu dambe seedhe waan dilaya, waan xaaraan bay ka tahay. Marka waxa weeyaan Faransiis, Maraykan, Yurub kullu visaagii waa standby. Waxa reer Jabuuti madax noqday, wuxuu doona noqday, waa la joojiyey. Adigana ninka madaxdaana hadduu shaqo tagaayo, waraaqadii shaqada ha soo qaato, ha shaqadu halkuu baxayo wuxuu soo samayna aan eegno, soo baadhno. Halkaabay maraysaa, halkaabay maraysaa. Marka Jabuuti waxaan ku jirnaa kala guur. Ma badbaadinaa hadalladaas Sultaan Cabdulla Dabarkaale hani galo, waan gubaynaa dee kusii socda. Wixii la macaashaan eegaynaa, wixii la macaasho yaan eegaynaa. Waana midoo abtigayga City ku nool ee iminka maaragtay beysteenku soo galayo, dee beritole ma helayo. Abtigay ku nool maaragtay halkaa iyo maaragtay Somaliland ee beysteenku soo galayo ma helayo. Kadibna maaragtay cararaa bay noqonaysaa, kala cararay. Waa midoo dee ninka mamaasaneedhe Somaliland waxa uu geystay wuu garanayaa, oo Isaaqna wuu sugayaa, Gadabursina wuu sugayaa. Bal arka yaana nii geystay, waa taliskaas iyo naagta iyo ninkaas, waa naagta iyo ninkaas, waana 10 nin oo waxay doonaan ha noqdaan. Marka baaqayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, xaaladdu bariga dhexay maraysaa, laakiin waa mid nin baan la hadlayaa, si fiican hay dhegeysto. Waa nin maaragtay runtii aniga xaggayga maaragtay ixtiraam kale, oo wuxuu doonaba haygu sameeyo, wuxuu doona sameeyo, saas amar buu qaadanaya, amar buu wataa. Laakiin waxaan leeyahay ninkaas waxbuu badbaadin karaa dalka, waxbuu badbaadin karaa. Waana ayo? Waa Xasan Madoobe, Xasan Siciid Khayre, taliyaha ciidanka nabad sugiddu. Waxaan maaragtay aan kula Liibaan Xareed ha noolaado, Cabdiraxiim Aadan Sheer walaalkaygiiyow wuu soo baxayaa dhowaan hadduu ilaah, isagoo boqoruu soo baxayaa, isagoo boqoruu soo baxayaa. Liibaan Xareedow, taa ka seexo hadduu Ilaahay raha, waa ballan hadduu Ilaahay raha. Isaga iyo Yuusuf Cali iyo inta maaragtay dhibta ku jirta waan soo saaraynaa hadduu Ilaahay raha. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, xaaladdu meel xun bay maraysaa, xaaladdu ma sahlsanaa. Marka intay goorgoor tahay aan wax badbaadinno, intay goorgoor tahay aan badbaadinno hadduu Ilaahay raabo.